Dhammaan dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahee, waxa ugu weyne bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karin, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan waxalla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadallay. Meel fiican baa wax noo marayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada Bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireenna ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii Bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax alla wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahaydba, cagta la mariyey, oo ay iyaduna la mid tahay dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mid ah, ama waxaan gaaladu tirahdo overgrazing, meeshii cagta iyo ciddidaba lagula tegay. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda waxaa bilaabi doona biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortskan weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed guud. Aad iyo aad baan runtii u arkaa rajo fiican inuu qarankani yeeshay oo amalka ummaddu uu kor u kacay. Haddaan xusno oo keliya labadii booqasho ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo labaduba si prestige leh oo ay ka muuqato milgo iyo karaamiyo sharaf loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu sharfay in calankii iyo ciidamadii madaxweyne waddan xor ah oo xalaala leh sidii loo sharfi jiray loo sharfay, oo aan ahayn wax qarsoon iyo heshiisyada xisbiyada qaranka oo aan Waddani ka tilmaamayo, saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee sharaftaleba. Waxaan odhan lahaa inaynu u muuqanno in xisbiyada qaranku ay heegan u noqdaan midaynta qaranka iyo in ay waxa guud la wada dhiso oo waxa hoose ee aynu ku kala duwannahay ay noqdaan wax loo kala.